Waxaad qiyaastaa laba waddan ama laba madaxweyne oo ah labada madaxweyne ugu quwadda weyn caalamka oo ku tashanaya inay kala qaybsadaan khayraadka iyo lahaanshiyaha gobollo dalkaaga ka mid ah. Arrintaas waxay ka taagan tahay gobolka Alaska oo ah gobolka ugu weyn Maraykanka, horena uu lahaan jiray Ruushka. Waxaa maanta ku kulmi doona madaxweynayaasha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Putin. Waa kulan aad iyo aad saxaafadda caalamka gebi ahaantoodaba ay indhaha ku hayaan. Waxaa miiska saaran waa dalka Ukraine. Waxyaabaha cajiibka ah ee kulankan lagu soo hadal qaaday laguna heshiin doono oo si hordhaca loo ogaado waxaa ka mid ah in madaxweyne Donald Trump uu doonayo in Putin uu ku qanciyo maanta inuu gebi ahaanba joojiyo dagaalka uu ku hayo Ukraine. Laakiin maxaa faa'iide ah? Muxuu Ruushka ka faa'iidayaa dagaal intaas uu soo waday welina hadafkii uu gaarin? Trump wuxuu rabaa inuu Ruushka ku qanciyo in gobollada hadda ay ku sugan yihiin ciidanka Ruushka ee gudaha dalka Ukraine si toosa uu qaato, wixii khayraad ah ee ka soo baxa gobolladaas ahna, maadaama la og yahay in Ukraine ay tahay ama ay ka mid tahay waddamada ugu khayraadka badan qaaradda Yurub, in wixii khayraadka gobolladaas ka soo baxa ay kala qaybsadaan Maraykanka iyo Ruushka. Ninka doodiisu maanta la hadal hayo ee miiskana saaran, madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski, waxa uu dhowr mar soo codsaday goor sii horeysay kulankan inuu ka qayb galo, laakiin waxa u diiday Trump. Sababta dhowr macnaa loo sameeyey oo warbaahinta gudaha dalka Maraykanka waxyaabo dhowr macnay u sameeyeen, laakiin macnaha ugu weyn ama hadalhaynta ugu badan sababta loogu diiday Zelenski inuu kulankaas ka qayb galo ayaa waxaa la leeyahay waxa uu diidi doonaa heshiiska iyo warmurtiyeedka laga soo saaro ee shirkaas, maadaama lasii og yahay in isaga loo tashanayo. Zelenski dhowr mar soo codsaday, wuxuu yidhi kulanka waa inaan ka qayb galaa, laakiin may ayaa la yidhi. Hadda ogow, waa waxa laga hadlayo waa isaga, waa waddankiisa. Midowga Yurub iyo Zelenski si wada jir ay u qaadaceen kulankan maadaama lasii og yahay wixii ka soo bixi karo. Trump wuxuu warbaahinta u sheegay haddii kulankan wax heshiis ah si deg dega loogu gaari waayo inuu sidoo kalena si dhaqso leh uu u soo afjari doono oo lagu kala tegi doono. Haddii la heshiiyena, uu dhahay kulamo kale oo waaweyn oo hordhac ah ayaa sii jiri doonta. Laakiin Putin maankiisa wuu og yahay in uu keliya ku qanci karo in gobollada uu hadda ku sugan yahay oo ciidankiisa ku sugan yihiin in Maraykanka uu si toos ah uu u yidhaahdo adigaa leh gobolladaas. Dagaalkiina sidaas ayaa lagu joojiyey. Maraykankana waxaa faa'iido u leh in macdanta iyo khayraadka gobolladaas ka soo baxana Maraykanka iyo Ruushka ay kala qaybsadaan. Haddaba caawa Geeska Afrika marka ay tahay 10-ka habeennimo ama magaalada Muqdisho 4 sac habeennimo ayuu kulankaasi dhici doonaa. Donald Trump mar hore oo goor sii horreysay ayuu u ambabaxay dhankaas iyo gobolka Alaska si uu soo dhoweyn heer caalami ah ugu sameeyo Putin oo ay ugu dambeysay 2019-kii. Wixii wararkan ku soo kordho halkan ayaad kala socon doontaa.